Dhacdada muuqaalkaas.
Muuqaalkaas waxa weeye, kolka haddii waxa ay sheegayaan uun anigu aan sameeyey, dee maba jiraba, ma garan? Waxun baan hagaajiyey, Ciisaan hagaajiyey, maxaad kaloo doonaysay? Marka anigu waxaan idhi Canfar buu dhul siiyey, dee intaan qabtay horta ha la garto. Maxaan ka qabtay meesha? Meesha waxa weeye
Waa 30-ka bisha Janwari sanadka 2025, maalin Khamiisa. Halkan waxaan dabcan waraysi kooban oo ku aadan, islamarkaasina aan su'aale ka weydiinayno muuqaal 2012-kii ee la duubay, islamarkaasina ku aadanaa rugcadaagii weynaa ee Buux Xuseen ayaan halkan su'aalo kooban ku weydiinayna. Buux Xuseen Laxdil oo ka mid ah waxgaradka gobolkan City, islamarkaasina sanadkii 2012-kii muuqaal laga duubay, islamarkaasina aada baraha bulshada u haystay, ayaan maanta si kidis aan u helnay. Buux Xuseen Laxdil waxaan wax ka weydiinay muuqaalkaas ku baahay baraha bulshada ee kooxaha Canfartu ay wareejinayeen baraha bulshada. Ayaan wax ka weydiinay goorta uu dhacay, meesha uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale waxa uu uga jeeday muuqaalkaasi.
Ingiriiska waxaan u tegey in dhibaatada Ciise haysata inaan Ciise u sheego aan u tago. Dhibaato Ciise haysata oo ciidamadii daafacayay Ciise ee galbeedka ayaa dhibaato lacageed u weyne. Sidaa daraaddeed inaan ciidanka u helo lacag ayaan u tegey.
Ingiriiskaa tagtay markaa?
Ingiriiskaan tegey.
Yaad la kulantay markaa?
Rag badan oo Ciise ah ayaan u yeedhay, iyakuna way ii yimaadeen, waanan u warramay waxa meesha ka jira, dhibaatada taalla meesha. Marka Ciise haddii uu ciidankaa dee waayana, dhulkiibaa haddana la qabsan, baa la qabsan. Dee haddii aan Ciise doonaya inaan baabi'iyo, miyaad arki lahaydeen Garhmalu iyo Bacadu iyo maxay ahayd Qundhufo iyo Cadaytu? Anaa dhisay, dadkii baan dejiyey, dagaaladii ay maaragtay maalin kasta ku dhimayeen waan ka daayey, iskoollaan u furnay, dad magaalay noqdeen. Taa baan doonayey, tiina waan dhisay. Marka anigoo Ciise dhisay oo dagaaladii galay, ma waxaa lay odhanayaa Canfar buu dhul siiyey? Dee intaan qabtay horta ha la garto. Maxaan ka qabtay meesha? Meesha waxa weeye waa ka Addis Ababa laygu qabsaday ee Meles Zenawi 100 goor ii yeedhay ee yidhi dadkan edeb u yeel, edeb u yeel. Canfarta intaayoo dowladood i dacweysay oo Meles Zenawi iyo dowladda Etoobiya ay qabsatay, ma garan? Marka anigu Canfarna waan hagaajiyey, Ciisena waan hagaajiyey, nabad baan ka wada dhigay. Maxaa kaloo waxa layga doonaya kale waa maxay?
Dhacdada muuqaalkaas.
Muuqaalkaas waxa weeye, qofku hadduu reality-ga ogeyn oo cilmi u lahayn, wuxuu doonu iskaga hadlaa. Hadda ma garan?
Sax.
Muuqaalka la duubayna waa wax laysku totoosiyey, wax reality oo maaragtay cilmi ah maaha. Marka anigu waxaan idhi Ciise Canfar waan islaynayn, Canfar waan islaynaynay, wayna mariyeen, waan madhinay.
Sax.
Ma been baan sheegayaa? Waan madhinay.
Wayna mariyeen.
Haa, wayna mariyeen, laakiin iminka nabad baan ka riday. Dhulkii Ciisaha anaa dhisay, Muqdisho waxaa weeye Cadaytu anaa nabad ka keenay, Canfar nabad ka keenay, cilmi bay yeesheen, isgoollaan u furnay, waa Gerhmalu, haa, calanka Ciisaha ka taagnay, Cundhufo sidaas oo kale aan ka taagnay. Dhulkii dee dagaaladu ka socdeen Ciisihii anigu kama kaxay, laakiin waan dhisay.
Sax.
Ya magaalooyinka waaweyn baan ka dhisnay, ma garan? Ciise iskool baan u samaynay, tacliim baan barnay, magaalnimaan barnay.
Waa anigii nii sheegay in la ii keenay intaasoo dowladood laygu dacweeyey Addis Ababa, ma garan, oo Ciise maaragtay dowladdii Meles Zenawi nin kastiba u tegay uu yidhi Ciisa waxa yagii qaatay. Kolka haddii waxa ay sheegayaan uun anigu aan sameeyey, dee maba jiraba, ma garan. Waxun baan hagaajiyey, Ciisaan hagaajiyey. Maxaad kaloo doonaysiin? Oon ka wax maaragtay iskoolla ka furay, iminkana maaragtay haysano. Kolka waa taa weeye waxa kolkaa.